Sheekh Saciid wuxuu leeyahay, ma dembiba haddaanu gabadha ku heshiino labadeennuba inaynu dhasha iska mudno inta aan shaqo helayno, si aan shaydaanka isaga ilaalino? Waa shaydaanka iska ilaalino.
Bismi illaah. Haa, waa dembi. Nacam.
Awlaadna wanaga awlaadda la
Dhasha sideedaba waxa loo yaqaano baa jira taxdiidu nasli oo gaalada inooga soo dhuuntay. Taxdiidu nasli macnaheedu waxa weeye in la yidhaahdo intaasna aynu dhallo, inta kale aynu iska joojinno, laba ama saddex aynu dhallo, kadibna aynu iska joojinno. Taxdiidu nasli baa la yidhahdaa, mana bannaana. Waxaana la ina amray oo rasuulku ina amray sala allahu calayhi wasalam inaynu guurka badinno, dhashana badinno ayaa nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ina amray. Waa ta kale, waxay salka ku haysaa khawf min alfaqr, iimaankii qofka iyo tawakulkii qofka muslimka oo risqigiisa in Ilaahay uu waxa weeye u ballan qaaday. Ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha. Waxaa sharcigu inoo sheegay qof kastaaba risqiisu inuu maktuub yahay. Taana way ka hor imanaysaayo qofkani wuxuu isleeyahay kan dhashay xaggeed wax uga keeni doontaa oo ma adigaa irsaaqa? Rasaaqu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed taxdiidu nasligu ma bannaana. Waxa soo haray waxa la yidhaahdo tandiimu nasli ama tartiibu nasli, oo biikhtisaar looga jeedo haddii ay timaaddo asbaab keensanaysa in laga ilaaliyo in uur yimaado, asbaab atibba sheegtay oo dhakhtar sheegay ay jirto, iyada way bannaan tahay. Oo maxaa ka mid a? Gabadhii waxba laga yaabaa lagu soo qalay, mar iyo labaa lagu soo qalay. Dhakhaatiirta waxay ku taliyeen inay dhib ku tahay nolosheeda inay waxa weeye maxay ahayd hadday uur kale qaado ama wax lama dhib soo gaadhayo. Xaaladda noocaasoo kale waa la adeegsan karaa wasaa'ishan ah in waxa weeyaan laga ilaaliyo in uur yimaado. Marka waa in sabab jira keensanaya oo weliba cid mutakhasisiini ay qiraan in arrinkaasi dhib ka imanayo. Laakiin masalada su-aasha ka muuqata ee ah waxa weeyaan si aanay dhibaata inoogu iman oo laga baqayo faqri iyo wax la mida laga baqayo, arrinka noocaasoo taxdiidu nasli salka ku haya oo gaalada laynooga soo waariday arrin bannaan isagu maaha. Wallahu tacaala aclam.